Xogaye, waxaan rabaa afartii sanaba mar waxaa dhaco muran doorasho iyo jihada doorashada uu dalka aadayo. Maxaa sababa in elite-ka siyaasadda Soomaaliya inay sanad walba ama afartii sano marba ay doorashada ay ku murmaan? Su-aasha labaad aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, 15-ka May haddii la gaaro, dowladdana ay la imaaweyso heshiis doorasho, maxaa dhacay? Sida hore u dhacday ma dagaala la aadaa, oo sida hore loo sheegay waxaa waa badbaado qaran iyo wax la mid a, mise waxaa la sameynaa sida xogta hadda aan ku hayno parallel election, Hotel Jazeera maa madaxweyne lagu dooranaa? Waa mahadsanta.
Su-aasheeda waxaa waaye, mudane musharax, waxaa ka mid tahay golaha mustaqbalka iyo madasha samata bixinta. Saaxiibada iyo dhammaantiin haddii aad guulaystaan, dalkan waxaa ka dhacay political crime. Saa la wada socotaan, waxaa dhammaaday saraakiil fara badan, rag siyaasiyiina waa la caburiyey, musuq maasuq fara badanaa dhacay. Ma laga yaabaa in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu arko hoolka maxkamadda gobolka Banaadir? Ma laga yaabaa taas mustaqbal ahaan, mise waxay noqon doontaa gabaygii ahaa, haddaanu gabayga uurka bukiyo armi kaa keenin, haddaanu gabayga uurka bukiyo armi kaa keenin, haddaanu gabayga uurka bukiyo armi kaa keenin, tixuhu armi yeeshaan? Aday gabag noocaas uu ahaa, ma saas miyay noqon doontaa?
Waa kaa Fakaday.
Haa, marka mudane musharax, saaxiibada intaas ma ka guuxayaan, mise waxaa waaya berri markay guulaystaan waxaan waa iska socon doonaan? Midda kale aan raacsiiyo waxaa waaye, oo taas waa su-aal haddii lii ogolaado. Tan kale waxaa waaye, madaxweynaha weli waa u nasteexeen haddana dhalinyarada Soomaaliyeed weli rajaan ugu jirto in waxaan rabnaa dalka uusan gelin firaaq dastuuri ah. Maalmo yar oo har madaxweynaha asii saaxiibadiisna way sii kala furnayaan maalin habeen maalin iyo maalinta maalinta ka dambeysa way sii kala furnayaan. Madaxweynaha waxaan leenahay maalmaha yar aa haysatid, xitaa 5 bilood waa lagu daraya oo wax ku hagaajiside miir ama maskax wax yeelato yeelo, waana kaaga mahadcelinaa.
Mas-uul, waxaan ku weydiinayaa saddex su-aalood, kama badinayo. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, in badan waxaad ka hadashaan nimankiina mucaaradka in dhulal la boobay. Waxaan aragnay oon ognahay siyaasiyiinta qaar dhulal dowladeed inay guryo ka dhisteen. Adinkana Xasan waxaad ku eedeysaan inuu dhulkii dowladda uu dad siiyey. Waa qodob. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, musharax Xasan Sheekh waxaa u hartay 45 beri sida la sheegayo. Miyaad la dagaalami doontaan oo 90-kii aad Soomaalida ku celin doontaan, mise ummadda Soomaaliyeed intaad isku keentaan iyo odayaasha aad waxaad nabadeyn ayaad samayn doontaan idinkoo dagaal iyo 15-ka May aan inan ku dheganaan? Su-aasha kale oon ku weydiinaya waxay tahay, haddii aad guulaysataan adinka, maxaa dhalinyarada dowladdiina ay ka noqon doonaan? Waxaa aragnaa in badan agaasimayaal dibadda laga keeno oo dhalinyaradii dalka joogay aysa waxba aysa qaban. Intaasaan ku weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa umahadsan tahay. Waa idinku soo laaban doonaa. Saddexdaas qof baan rabnaa inuu ka jawaabo murashax madaxweyne ee Galmudug, Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna xogayaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Dabcan sidaad ujeedid, murashax, dhalinyaradu waxay ku weydiiyeen su-aalo kala duwan. Oo ninkii ugu dambeeyo kale wuxuu yidhi nimankan mucaaradka ah oo xukundoonka markay kursiga ku fadhiistaan dhalinyarada waa iska ilaawaanoo dabcan sida horey u dhacday. Marka maxaa bal su-aalihii aad qortay, haye.
Waa mahadsantihiin. Su-aashaas waa soo noqnoqotay, maxaa afartii sanaba soo celiya khilaafka iyo isqabsiga la xiriira doorashada? Qodob waa wax guud oo waxaad ogaataan dalku wuu burburay. Dalka dib heshiisiin ku filan oo dhab ah lagama sameynin. Nabaradii dadka kala gaaray lama dhayin. Mararka qaar arrimahaas waxay saameyn ku leeyihiin gobollo, waxay saameyn ku leeyihiin deegaano, waxay saameyn ku leeyihiin maamullo dhisan.
Waxaa jirta marka kalsooni daraa jirta dadka Soomaaliyeed dhex taalla. Kalsooni darradaas waa midii la rabay in dib u heshiisiinta lagu saaro. Fursaddaasna lama bixin oo dowladihii la rabay kumeel gaarka inay ka shaqeeyaan iyo kuwa hadda inoo joogaba kama ayan shaqaynin. Taasaa marka waxay keenaysaa markii doorasho la gaaro dadkii Soomaaliyeed oo welwel iyo cabsi kala qaba oo qof aaminsan yahay haddii maanta ree hebel la doorto adiga ree hebelaa tahay dhibuu kugu noqonaya. Mid kalena saasoo kaleeta aaminsan yahay. Waxay keenaysaa marka doorashadii in darfaha la qabsado oo qof waliba meeshuu ka soo gaaro doorashadii kaga dhego. Mid waa middaa oo aan is leeyahay way soo celcelisaa. Oo qof walba isku badbaadiyo uu yidhaahdo haddii doorashadu gacantaada ka baxdo waxa waaye amnigaada iyo noloshaadu gacantay ka baxayaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan oo ugu daran, mar walba waxaa musharax ah madaxweynaha fadhiya. Madaxweynihii fadhiyey maadaama uu musharax yahay, wuxuu rabaa isagu inuu soo dhisto keligiis xeerarkii inuu qorto, wuxuu rabaa inuu isagu xildhibaanadii soo saarto, wuxuu rabaa inuu ka buuxiyo baarlamaankii taageerayaashiisa iyo dadka isaga ku xiran, wuxuu rabaa xeerarkuna isaga inay u adeegaan ayuu rabaa. Taasna waa mushkilada soo celcelisa. Waxaa kale oo iyaduna qodobka saddexaad ah oo soo celceliya, dalku ma lahan maxkamaddii dastuuriga ahayd oo waxaan kala saari lahayd. Madaxweynuhu markuu isku dayo inuu xeerarka doorashada isagu qorto, doorashada isaga keligiis inuu samaysto, waxaa taa mar tillaabooyinkaa markuu qaado waxaa la rabaa maxkamadda dastuuriga qaban lahayd, iyadiina meesha way ka maqan tahay. Qodobka afaraadna waa iimaan la'aan siyaasadeed oo dadka ama siyaasadda ku jirta, generationada siyaasadda ku jira ay qabaan, ayna sii kala dhexlayaan. Oo aad arkaysaan caawa imaamka masjidka, ninka imaam masjid ee ugu imaam badan caawa siyaasaddaas hadduu soo galo, waxaa arkaysaa maalinka dambe asoo waalan baa arkaysaa. Marka waxaa jirta iimaan la'aan siyaasadeed oo la isku sii daaranayana way jirtaa, waxyaabaha soo celcelinaya ayay ka mid tahay. Dhowrkaas arrimood marka haddaan xal u helno, arrimahaas haddaan xal u helno, waxaa kaloo oo meesha ka maqan iyadana waxaa jira waddamada qaar marka dowladda uu waqtigu ka dhaco oo madaxweynaha waqtigu uu ka dhaco, bannaanka tagaa la leeyahay, waxaa dalka xukumaya ama guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu dalka hoos tegaya ama awood kaloo ay heshiis ku yihiin ayuu hoos tegaya. Dalkii markii waqtigu uu dhaco, madaxweynihii waqtigii uu ka dhaco, ma jirto sharci xadidaya in qof dalka yaa sii maamulaya. Haddii madaxweynuhu ogaan lahaa maalinka waqtigu uu ka dhaco in bannaanka fadhiisa la leeyahay, ka hor uu shaqo sii qaban lahaa. Marka waxyaabahaas oo dhanaa keenaya inay soo noqnoqdaan. Su-aasha kale, 15 May maxaa dhacaya? 15 May dhinaca mucaaradka 10-ka bisha Abril ayaan ku dhawaaqnay shir inaan Soomaalida u qabano. Shirkaasna waxaa looga arrinsan doonaa sidii dalka, maadaama dowladdii dhexe ay ku guuldareysatay qabashada doorasho iyo dowladnimadan in maskiinka ah ee curdunka ah la badbaadiyay ay ku guuldareysatay, mucaaradku shirkaas ayuu aragti isku weydaarsan doonaan, dadka Soomaaliyeedna loogu yeeri doonaa. Wixii shirkaas ka soo baxa yaa 15 May dhacaya haddii alla yidhaahdo. Su-aasha kaleeto, su-aasha ahayd dembiyada dhacay intii hadda dowladdan ay jirtay, dowladda soo socoto tilaabo ma qaadi doontaa, dadka ma maxkamadayn doontaa? Runtii waxaan rajaynayaa horta su-aashaas waxaa ku fiicnaa lahayd musharaxiinta madaxweynaha federaalka, aniga gobol aan u socdaa. Su-aashaas waxaa ku fiican horta kuwa federaalka halkan in la keeno oo la weydiiyo. Qaar aad weydiiseen waa aragnay, laakiin waxaan rabnaa dhammaantood inaa loo yeero oo halkan la keeno iyo meelaha la midka ah oo su-aashaas lagu weydiiyo. Laakiin aniga waxaan ka shaqeeyaa dowladnimada soo socoto wixii lasoo dhaafay inay dhaanto. Waxaan aad ugu duceeyaa dalkan in Ilaahay madaxweyne iimaan leh oo ammaano leh uu ku aadiyo. Sideedaba waxaa ogaanaysaan dadka Soomaalida ah midka ugu tuugsanaya intay doortaan baa maalinka dambe waxaa arkaysaa ayagoo qaylinaya oo waddooyinka taagan. Madaxweyne tuuga markaad doorato aad ammaano lahayn, Waxaa ku xiga waa wasiir tuug ah, taliye tuug ah iyo agaasimo tuug ah horta sugaysaa. Ogow, tuug tuuguu keenaya. Qofka nooca aa keensatay bay horta ku xiran tahay. Waxaa la rabaa in aanu haddii madaxweyne tuuga marka sanadkan uu noo yimaado, horta tuuga ayagaa isleh, ayagaa iska keen leh, maxkamad ma jirayso, cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Madaxweyne Ilaahay yaqaana oo dadka ammaanada u ilaaliya oo sharciga ilaaliya. Sideeda waxaan oo dhan maxay u baahan sharciga in la ilaaliyo, awoodaha hay'adaha isdheeli tiran la kala ilaaliyo, intaas bisay u baahan yihiin. Madaxweyne intaas laga helaya hadduu yimaado, maxkamadda loo badanaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin isha ku haya ninka imaanaya hadda, isha ku haya. Hadduu yimaado ninaan ammaano lahayn oo xariif ah uu meeshaa yimaado, kuwii joogay oo tuugada ahay oo aad arkayseen sida idiin rafaadiyeen iyo asaga isku aabbo iyo isku hooyay noqonayaan. Intay isbiirsadaan bay maryaha furanayaan. Ilaa dhulka hadduu dhammaado oo resourceskii iyo macaadiintii la kala qaato oo wax allaale wixii dadku ay helaan la qaato, maxaa soo haraya? Albaabka gurigaada iyo jaakada kuu xirana kuu soo haraysa iyo guntiinada gabadha u xiran baa u soo haraysa. Ninka imaanaya hadda iska fiiriya, hadda iswaraysta. Waa ogahay 15 May wixii ka horreeyey waxaad ka fakerayseen nin walbaba matooraa saarnayo, soo ma ahayn?
Su-aasha.
Hadday taagan tahay, hadda iska eega. Waxaan rabnaa nuucyada ruuxeeda, dadka tartamaya ruuxooda ka hor sii barta, la kulma. Qaarkoodna waa in suuqa laga saaro kuwa noocaas oo kaleeta ah oo ka hor intaan doorashadu dhicin si kastoo suuqa looga saari karo waa in suuqa looga saaraa. Dadka aad wanaagga iyo ammaanada ku tuhmaysaanna waa in la taageero, la garab istaagaa. Taasna taasaan ka dhihi lahaa. Marka waxaan kaloo ku noqon lahaa, waxaa jira dowladda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.